Waayahay, livekii hore uu iga go'ay anigoo sheeko idiin wado ayuu mataqaanaa iga go'ay. Marka sheekooyinkaas inta badan waxaa umalaynaya ku saabsan Garowe kaga dhacay, waana sii ambaqaadayaa, laakiin waxaan hadda rabaa inaan ku hormaro meesha la yidhaahdo maxaa ka socda Addis Ababa, ma la heshiisiiyo oo ma runbaa madaxweyne Mustafa Cagjar iyo guddoomiyaha xisbigiisa ninka la yidhaahdo ama guddoomiyaha xisbiga ninka la yidhahdo Axmed Shide oo maalmahaani ay meel xun ka taagnayd. Waxaan ku hormarayaa sawir ayaa lasoo dhigay oo la leeyahay sawirkan waa la heshiiyey oo kaasaa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide. Axmed Shide intuu jiraa, Mustafa Cagjar intuu jiraa, dhexdana waxaa ku sawiran Abiy Axmed ayaa taagan. Waxaa leeyahay khilaafki waa la xaliyey. Warkaasi waa khiyaali, waa been. Haddaan nahay dadka taageerayaasha ONLFna, waxaa rabaa inaan wax khiyaali aan ka sheekeynin, wax run oo xaqiiqo ah aan ka sheekayno. Waxa weeye sawirkaasi wuxuu u dhigmaa, ma xasuusataan Abiy Axmed markii madaxtooyadiisa ciidamada koofi guduud ay ku weerareen inuu ciidamada u tegay push up uu la sameeyey? Ma xasuusataan? Push up uu la sameeyey. Markuu push up la sameeyey, waa xasuusataanoo maalmo kadibna waa la xirxiray. Ciid Cabdiwaaxid waa kusoo qabanayaa, igu jir qadka. Marka maalintaana raggii askartiiaasi soo weerartay xabsiyaa kulli lagu guray, laakiin soo qoslaa push up la sameeyey, waxay rabeen uu u yeelay, kadibna wuu xiray. Ma xasuustaan Cabdi Maxamuud Cumar markuu Jigjiga ugu tegey Abiy Axmed, sawirkii la wada galay ee dhooltuska ahaa ee saa gacmaha loo wada taagay?
በርካታ ዓመታት በግጭት ውስጥ በጦርነት ውስጥ ስላለፍን ጥያቄያችን ሁሉ እንዴት ሰላም ሊመጣ ይችላል የሚል ነበር። አሁን ያ ተቀየረ፣ የልማት ጥያቄ እያነሳን ነው ብለው ነበር። በርካታ ሰውም ሼኮች፣ ዑለማዎች ሲናገሩ መብራት የለም፣ መንገድ የለም፣ ልማት እንፈልጋለን የሚል ጥያቄ አንስተዋል። ይህ የሚያሳየው ህዝቡ ተስፋ እንዳለው ነው።
Sida markii dhoweyd uu uga dhawaajiyey mid ka mid a madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray, maadaama deegaanku soo maray dhibaatooyin badan iyo nabadgelyo darradii wakhtiyadii hore ka jirtay deegaanka, waxay su'aasha wakhtigaasi taagan ay ahayd sidee nabadgelyo u gaadhi karnaa? Balse hadda arrinku uu isbedelay kadib markii salka loo dhigay nabadgelyada deegaanka, waxayna hadda su'aashu tahay sidii horumar loo gaari lahaa. Dadkii badnaa ee ra'yigooda dhiibanayay ee isugu jiray odayaal dhaqameedka iyo culamaauddiinka waxay soo jeedinayeen oo ay lahaayeen: waxaan u baahannahay leedh, waxaan u baahannahay waddooyin, waxaan u baahannahay horumar. Taasina waxay ka turjumaysaa rajada wanaagsan ee ay qabaan bulshaweynta deegaanku.
የልማት ጥያቄ በአንድ ጀንበር የሚመለስ እንዳልሆነ ብናቅም የኢትዮጵያ መንግስት ያለውን ጉልበት ያለውን አቅም ሁሉ አስተባብሮ ሀገሪቱን ለማልማት፣ ሀገሪቱን ለመቀየር፣ ህዝቦቿን ከድህነት፣ ከችግር፣ ከእርዛት ለማውጣት የሚያደርገው ትግል አካል ስለሆነ መላው የሶማሌ ህዝብ ሴቱ፣ ወንዱ፣ የተማረው፣ ያልተማረው፣ ጉልበት ያለው በጉልበቱ፣ ገንዘብ ያለው በገንዘቡ ተባብረን ተሳስረን ክልላችንን ሀገራችንን ለማልማት ከወሰን የሚያቅተን ነገር የለም።
Inkastoo aan ogsoonahay in su'aalaha horumarka ee ay qabaan bulshadu aan hal mar oo keliya aan laga wada jawaabi karin, haddana dowladda Itoobiya iyadoo isku geynaysa hantideeda iyo awoodda ay leedahay si loo horumariyo dalka, islamarkaana wax looga bedelo shacabka dalkana looga saaro saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta, ayaa waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, rag iyo haweenba, ka waxbartay iyo kaan waxbaranba, kii xoog lena isagoo xooggiisa adeegsanaya, kii hanti lehna hantidiisa, loo baahan yahay in dhammaanteen aan iskaashanno oo aan u istaagno sidii deegaankeenna iyo dalkeennaba aan u horumarin lahayn. Taasi haddii aan go'aansanno, wax walba waan samayn karnaa oo waxaan awoodi kari weyno ma jirayso.
እንደሚቻል እናንተም አሳይታችኋል። ባለፉት ጥቂት ዓመታት በዚህ ክልል የነበረው የልማት እንቅስቃሴ የሚያሳየው ጦርነትና ግጭት አያስፈልግም ብለን ፊታችንን ወደ ልማት ስንመልስ በከፍተኛ ፍጥነት መቀየር የምንችላቸው ነገሮች እንዳሉ ያሳያል።
Inaan taasi awoodi karno oo aan samayn karnona idinka ayaa ficil ku muujiyey sannadihii ugu dambeeyey. Horumarka xawliga ah ee uu dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday waxay caddaynaysaa oo ay ka turjumaysaa kadib markii laga gudbay ee dhinac laysaga dhigay dagaalka iyo khilaafka loona jeestay dhinaca horumarka in wakhti gaaban gudihiisa isbeddel lagu gaadhi karo ayaad muujiseen.
ከልማት ጋር ተያይዞ ለተነሱ ጥያቄዎች የልማት ጥያቄ የራሱ ፕሮግራም የራሱ አሰራር አለው። ቢሆንም ጥያቄዎቻችሁን ይዘናል። ከሚመለከታቸው አካላት ጋር ተወያይተን ለእናንተ እንደ ክልል የሚገባችሁን ጥያቄያችሁ ጊዜውን ጠብቆ ምላሽ እንዲያገኝ ከክልሉ መንግስት ጋር አቅም በፈቀደ መጠን ተጋግዘን የምንሰራ ቢሆንም የፌዴራል መንግስት እንደምታውቁት እንደዚህ አይነት ውሳኔዎች የሚወሰኑት በራሱ አሰራርና ሕግ ስለሆነ እዚያ መድረክ ላይ ግን ጥያቄያችሁን አንስተን የምንወያይበት መሆኑን ልገልጽላችሁ እወዳለሁ። ከባቡር ጋር ተያይዞ ባቡር ውስጥ መሳተፍ እንፈልጋለን፣ በተለያየ ስራ ያላችሁት ትክክለኛ ጥያቄ ነው። የትራንስፖርት ሚኒስትሩ አቶ አህመድ ሼዴ መሀላችን አሉ። ጥያቄውን ይዘዋል ብዬ አስባለሁ። በቀጥታ እሳቸውን ይመለከታል። የኢትዮጵያ አጠቃላይ ሰራተኛን የሚመለከት የዛም ሚኒስትር ሀጂ አብዱልፈታ መሀላችን አሉ።
Su-aalaha aad soo dhigteen ee ku saabsan dhinaca horumarka, su-aalaha horumarku waxay leeyihiin nidaam iyo hanaan shaqeed u gaar ah. Su-aalaha aad soo jeediseen oo dhanna waan haynaa, annaga oo wada tashi kala samaynayna xubnaha ay khusayso arrintan, si ka deegaan ahaan wixii doorkiin ah aad u heshaan, su-aalaha aad soo dhigteen wakhtigii loogu talagalayna jawaab looga bixiyo, iyada oo lala kaashanayo xukuumadda deegaanka oo awoodda aan leenahayna lagu salaynayo, annaga oo iskaashina samaynayna aan ka shaqayn doonno. Sida la wada ogsoon yahayna, dowladda federaalku waxay leedahay hannaan iyo shuruucyo u gaar ah oo ay arrimahan oo kale ay ku go'aamiso, waxayna noqon doontaa mid aan halkaasi su-aalihiina ku soo bandhigi doonno, wadatashina aan ka samayn doonno. Su-aalaha ku saabsan dhinaca tareenka in laga qaybgeliyo dhalinta deegaanka, waxaa dhexdeenna fadhiya wasiirka wasaaradda gaadiidka, wixii khuseeyana inuu la socday ayaan filaya. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudan Cabdifataax Sheekh Cabdilaahina uu nala jooga.
ስላደረጋችሁልን አቀባበል፣ ስለነበረን ቆይታ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ይህ ጅማሮ ተጠናክሮ እንዲቀጥል ሁሉም የፌዴራል እና የክልል መንግስታት የበኩላቸውን እንደሚያደርጉ ልገልጽላችሁ እወዳለሁ።
Sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen iyo wakhtiga wanaagsan ee aan isla qaadanay, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Si bilowga wanaagsan loo sii xoojiyo ayaa waxaan halkan idinka caddaynayaa in dowladda federaalka iyo deegaanaduba ay doorkooda uga ciyaari doonaan.
ጀዛኩሙላሁ ኸይረን። በሰላም ያገናኘን።
Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha dalka oo tilmaamaya in labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin isku mid, dadkana tuso in Soomaalida iyo Oromadu ay yihiin ul iyo diirkeed, tusaaleeyey in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu yahay madaxweynaha deegaanka Oromada, madaxweynaha deegaanka Oromaduna uu yahay kan Soomaalida.
በመጀመሪያ የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት አቶ አብዲ መሐመድና የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት አቶ ለማ መገርሳ ሁለቱም በመነሳት የሶማሌና የኦሮሞ አንድነት በእጃቸው እንዲያረጋግጡልን ጠይቃለሁ።
Marka hore, madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Lama Magarsa, labadoodaba waxaan ka codsanaynaa inay istaagaan oo gacmaha ay isqabsadaan, muujiyaanna midnimada shacabka labada deegaan.
Ma xasuusataan maalin dhaweyto markii la yidhi khilaafa ka dhexeeya Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide ay is haysteen, sawirkay soo wada galeen iyagoo gacmaha is haystay kor u taagaya? Sawirkaa waa sawirkaa, laakiin waxa weeye xaqiiqada waxaa weeye adin hayaahi halkaasi waxaa weeye fad ama ha fadin waa lagu fadsiin.
Nimanka Abiye Axmed iyo Axmed Shide go-aankoodu wuxuu yahay inuu dhaafo meesha Mustafa Cagjar. Waxa weeye intaan xog ku hayo, waxa weeye caawa waxaa ka hadlay TV-ga Etoobiya Axmed Shide ayaa ka hadlay oo yidhi khilaafka waa la dhameeyey, arrintaana way dhammaatay. Taa micnaheedu waxay tahay hadduu isaga hadlay in isaga powerka la siiyey. Waxaana caawa heshiiska meesha ka dhacay uu ahaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu faraha kala baxo arrimaha xisbiga, uu uga dambeeyo Cagjar, ninka la yihahdo Cagjarna uga dambeeyo Axmed Shide, guddoomiye Axmed Shide oo wasiir federaal ah. Inuu anaa kusoo qabanaya waxnaafi inuu uga dambeeyo ayay ahayd. Mataqaanaa waxa caawa lagu heshiiyey Mustafana raalli kamuu ahayn, waa la garbaduubo, waa la qasbay. Waxa weeye haddii xisbigu soo dhisto Axmed Shide, Mustafa meesha wax uma yaalaan, laakiin Mustafa ayaa la qiyaamayaa. Soo ma hadal qaadi kartid ayaa lagu yidhi mar dambe arrimaha socda. Mustafa ayaa la qiyaamayaa. Mustafa isaga laftiisna waa dagaalamaya, inkastoo uu laleeyahay xanuunuu leeyahay oo laleeyahay caawo markii dambe dhakhtara u tegay, faleebooyin waxbaa la suray oo mataqaanaa uu iska xanuunsan yahay laleeyahay, haddana Mustafe inuu dagaalamo ayaa isagana ka go-an. Marka waxaa heshiiskaa laga soo sheegay Garawa caawo waxba kama jiraan. In uu keliya hadlo oo TV ka hadlo Axmed Shide oo wasiir heer federaal ahna waxay muujinaysaa sida Axmed Shide uu rabay inay wax ku dhammaadeen. Laakiin inaan taageersannahay anigu maanta marka la yidhaahdo Axmed Shide iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ayaad raacaysaa, Mustafaan taageero oo raacaya, laakiin micnaheedu maaha inaan been iyo qiyaali aan dadka ku maaweeliyo, macquul ma aha. Halkaa waa looga adkaada. Haddaba waxa weeye dacaayad iyo dagaal xooggan ayaa socda. Dad aad taageersan Cagjar oo aad u taageersan oo aad u cabsan dag. Marka muxuu samaynayaa Cagjar? Cagjar wuxuu leeyahay Axmed Shide wuxuu doonayaa inuu Ogaadeen awoodda ka qaado. Wuxuu kaluu leeyahay Axmed Shide hal degmo oo la yidhaahdo Gurdhaamoole ayuu ka soo jeedaa, siduu ku noqon karayaa wasiirkii federaalka Etoobiya iyo guddoomiyihii xisbiga? Wuxuu kaloo leeyahay wuxuu rabaa in qabiil wax lagu qaybsado. Mustafa Cagjar markuu eedaynayo waxyaabaha uu rabay inuu uga adkaado Axmed Shide ee uu suuqa u geliyey, waxa uu leeyahay Axmed Shide wuxuu doonayaa in qabiil wax lagu qaybsado Somali State. Haddii qabiil lagu qaybsado, wuxuu leeyahay marka awooddii miisaaniyaddii Ogaadeenka ayaa meesha ka baxaysa. Saasuu leeyahay Mustafa Cagjar. Tusaale, haddii qabiil wax lagu qaybsado, Ree Amaadin oo lix degmo leh, Ree Amaadin oo lix degmo leh, oo Maxamed Subayr ama Ree Cabdulle ah oo leh lix degmo ku leh, hal wasiiray helayaan. Bahgiri oo saddex degmo leh hal wasiiray helayaan. Reeruhu saasay marka Ogaadeenku helayaan wasiir, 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 wasiir. Markaa la tiriyo maxaa imaanaya? Shan wasiir, lix wasiir, toddoba wasiir, I don't know, ayay Ogaadeenku helayaan ama afar wasiiray helayaan. Marka wuxuu ku leeyahay haddii laakiin degmooyin wax lagu qaybsado, dee Ogaadeenku waxay helayaan degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinkay helayaan, waxay helayaan wasiiro, waxay helayaan guddoomiyaalo gobollo, waxyaaba badan bay helayaan Ogaadeenku. Laakiin Mustafa Cagjar warkaas maka runa? Ay runka ma ah, waa been, waa beenaale. Inuu beenaale aanadii hayo, sababtoo ah hadda soo madaxweynihii isaga ma aha ee Somali State ha Ogaadeenkii dadkooda iyo xoolahoodii maalkooda ku baabi'iyey dhulkaas in difaacaan. Toddoba, toddoba, lix wasiir iyo waxay leeyihiin isaga toddoba xubnood oo ay ku jiraan meelaha ugu sarreysa. Markuu Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley ka ahaa madaxweynahana, 21 wasiir ay Ogaadeenka lahaayeen oo degmooyinka lagu soo qoobiyey. 21 wasiir ayay lahaayeen Ogaadeenka. Haddana lix wasiir iyo isagoo madaxweynahay leeyihiin. Shalay 21 wasiir iyo Cabdi Maxamed Cumar madaxweynahay ahay. Marka Mustaf ma run buu sheegayaa? Taas Mustaf run sheegi may, qiyaaliga in laga baxaa la rabaa oo run sheego. Muxuu hadda lix wasiir u siiyey Ogaadeen? Tan kale wuxuu leeyahay Ogaadeenku, Axmed Shide wuxuu ku ololeynayaa Ogaadeenku 25% bay ka yihiin dhulkan buu wataa qorshe ah. Waxa kale ee hadda aad arkaysaan Ogaadeenka u kacayaan ee Ogaadeenka u dagaalamayaan ee Axmed Shide oo halista uu jiro waxa weeye, waxaa la leeyahay Axmed Shide wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo degmooyinka, awood qaybsiga degmooyinka inuu baabi'iyo doonayaa oo uu ka dhigo awood qaybsi qabiil inuu ka dhigo ayuu doonayaa uu leeyahay. Marka Cagjar marka waxaasoo dhan oo suuq u geliyey oo wuxuu leeyahay Guro Baqaqse iyo Guradhaamoole mataqaanaa nin ka soo jeeda ma noqon karayo guddoomiyaha xisbiga iyo ma noqon karayo wasiirka maaliyadda federaalka Etoobiya ma noqon karayo. Xaqiiqadu laakiin saa ma aha. Xaqiiqadu waxaa weeye waa looga adkaaday shirkii Addis Ababa Mustafa Cagjar. Baritoole hadduu Ilaahay ayaan kaga markhaati kacayaa raggii uu xidhay ee Guuleed Kaniisad iyo Cabdixakiin iyo beritaa la sii deynayaa. Beritoole ayuu kasii saaraya, ka saaraya xabsiga. Xisbigana waxaa soo dhisanaya Axmed Shide. Axmed Shide maxaa laga doonayaa marka? Axmed Shide waxaa laga doonayaa nimankaa Ogaadeen kaadi usoo cabe meesha, kaadi usoo cabe, inuusan afka la gelin, inuu degmooyinkoodii waxoodii awood qaybsigooda uusan mataqaana isku dayo inuu wanjalo. Haddii Ogaadeenkaasi mataqaana uu isku dayo inuu garabadaxeeyo Axmed Shide, kaadidii mar labaada kaadida loo cabay Axmed Shide meel xuni ceel walwaalada ku ridayaan. Taasi waa taa, taasi waa taa, xaqiiqada taas wey. Ha, inta mataqaanaa xaqiiqada ay tahay waxaa weeye hadduu Ogaadeenkaa isku taago. Tan kale ee Mustaf uu mataqaanaa maanta horta ninkii Garaad Kulmiye ahaa horta wixiisuu meel ka saaray. Wuxuu ku yidhi Professor Cabdiwaasacaan kaaga dhigayaa Jidwaaqo, waxaan kaaga dhigayaa guddoomiyaha xisbiga oo meesha waxaan ka saarayaa Axmed Shide. Marka Garaad Kulmiye shirkiisa aad arkaysiin waxay ku saabsan tahay meeshaana waxaan ka saarayaa ninka la yidhaahdo Axmed Shide oo nin Jidwaaqaan keenaya. Intaa wey Jidwaaq u dagaalamayaan. Ciisuhuna madaxweyne ku-xigeenkooda ayay mataqaanaa ku qanacsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin. Marka inaanay waxaas waxba ka soo bixin oo arrintaasu ay ku dhammaan doontay inuu inta tol helo Mustafa Cagjar uu dagaalamo, uu la dagaalo Etoobiya, dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya uu la dagaalo, iyo inuu warqadda istiqaalada soo dhiibo, iyo inuu berri ragga u xirxiray siyaasadda u xiray oo berri sii daaya. Intaa markuu waaga barya ogaanaysiin. Wixii kale laydin sheegay waa qiyaal qiyaali. Sawirkan lasoo sawirna, sawiradii Cabdi Maxamuud Cumar iyo Abiye, sawiradii Cagjar iyo Shide, waxba kama duwana. Dadku siyaasadda waa barteen, waana og yihiin waxaas inas waxba ahayn. Inuu maanta isagu yahayna ninkaasi Gurguro, inuu isaga yahay ninka meesha maanta maamulayana ee Itoobiyaanku rabaanna, waxaa ka markhaati kacaysaa inuu caawa isaga TV ka hadlay. Ha, Axmed Shidaha markaa maqlaysiin waa nin ninkaasi meesha ra-iisul wasaaraha ka ku kalsoon yahay Abiye Axmed. Marka dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa Mustafa taageersan go-aan laba ayaa mataqaanaa midka inay dagaalamaan oo Ilaahay kuma sama diiday intay qoryahooda qaataan ee qash sidii ay hawdka galaan, ay nimanka Itoobiyaanka iska celiyaan oo ninka difaacaan, inay qayaaliga iska dhaafaan oo ay halkaasi dhahaan Allah u naxariisto, waa noogala adkaa dagaalka. Taasi waa taa.
Wafdi ballaadhan oo heer sare ah uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, ayna u helinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga EPRDF Mudane Shiferaw Shigute, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Warqina Gabay, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada Mudane Lama Magarsa iyo wasiiro kale oo heer federaal ah ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka oo ugu horeeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer federaal ah oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda gaadiidka Mudane Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka, golaha kabineetka deegaanka, odayaal dhaqameedka, kooxda baambayda deegaanka, kooxaha fanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Wafdiga ayaa nasasho kadib u soo kici timay dhanka xarunta madaxtooyada deegaanka.
Garowe ayaan iminka u duulaya. Halkii aan ku laabanaya waxay ii maraysay nin Shariif Sheekh Axmed yidhi waa tuug, waa beenaale. Shariif haddii inta halkaa lacagta taallo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdullahi Yusuf Axmed ee dhintay ee madaxweynaha ahaa, saddexdaa nin oo mataqaanaa xukunka Soomaaliya soo maray, baqaylnimo laguma sheegi karay. Haddaa u tagto jawaan lacaga halkaa yaallo, laba jawaan taallo, ku dhihi maayaan xitaa jawaankaas hal hal xab u kala qaado. Waxay ku leeyihin dadka labadaba isku qaado. Markaa Shariif markuu kursiga ka degaya shilin ma haysan. Shariif qof u tegey oo yidhi waxaanan kaa rabaan uma diido. Haddana waa idin sheegaya, waxa weeye Shariif Sheekh Axmed nimankan way kala tegeen Villa Soomaaliya, waxayna ku kala tegeen idin sheegayaa. Shariif wuxuu rabay in guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka laga dhigo, uu siyaasadda saa uga maarmo oo mashruuc yaroo 150 milyan meelahaas uu qaato oo arrimaha dib u heshiisiinta ka shaqeeyo. Farmaajiya Xasan Cali Khayre waa u diideen. Markaasuu wuxuu yidhi asagana haddaan kooye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye nimankii Maxamuud Saleebaan si fiican ulama macaamilin. Adigu way casuumeen, way soo dhoweeyeen, laakiin kama dambays waxaa la yidhi mataqaanaa khudba meesha kuma leh, oo ninkii Farmaajo iyo gruubkiisa ka laalaadsaday. Waxay uga baqayaan hore kaga sheekeeyey, ma aqaano, ma asagay ka dhigayaan nin caana, ma faallowga u sheegay oo yidhi o hadduu ninkaa yimaado madaxweynuhu meesha ka noqonaya, faalkaa u sheegay. Laakiin aniga intaan ogahay waxa weeye waa nimanka Hawiye ay ka baqayaanoo Farmaajo ka baqayay waa looga daraayo. Axmed Madoobe iyo waxaa uga daraaya Cabdiweli Gaasteyla damacsanaayeen Farmaajoyi gruubkiisa. Laakiin waxaa weeye hoosaa loo wada hadlay, ha layga odayeeyo yiri odaga madaxweynaha ah, waana laga odayeeyey. Habeen dambe iyo beritina shir baa socdo, dib u heshiisiinaha meesha ka bilaabanayo. Aniga waxay ila tahay meesha waxaa kasoo baxaya dadku isaga wuxuu yidhi caawa hala is cafiyo. Khudbadihiisa markaad daawateen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo cafisuu dalbaday, Xaafna cafiskaas weligiisu ka sheekeynayey. Aniga waxay ila tahay meesha waxaa kasoo baxaya shimbiriyow heesa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyana waa lasoo weydiin doonaa waxa ay ku necab yihiin in la dhaliilo oo ay siyaasiyiintu hadlaan, ay dhaliilaan. Xanuunka kaga imaanaysa ma loo dhimanayaa? Haddii lagu yidhahdo qof xun baa tahay, ma u dhimanaysaa? Waa la soo weydiinayaa. Dhaliil Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Cali Fiqi iyo Maha Salaad iyo mataqaanaa Xasan Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo dhaliile ay jeediyaan iyo Kamaal Daahir Guutaale iyo waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u dhibsanayaan, ma waxay sheegayaan runa? Haddii waxay sheegayaan run yihiin, madaxweynaha ra'isul waxaa looga baahanya inay iska xaliyaan, inaa iska xaliyaan waxa lagu haysto. Haddii lagu yidhaahdo Daahir waa saas, waa saas, waa saas, waa saas, oy sax taho waxa lagu sheegaya hoogii ba'a oo dhan aan run ku ahay, haddii anigu kan ii sheegay intaan u mahad celiyo ayaan iska saxayaa. Laakiin meeshaba soo geli mayso Cabdiraxmaan yaa meediyaha lagala hadlin, Cabdiraxmaan yusu meediyaha ka hadlin. Ninkan waa hadlayaa, ninkan Cabdiraxmaan leedaa wuxuu yaqaanaba waxa uu taraba awoodda uu leeyahay waxaa weeye waa hadal iyo qoris, inuu wax qoro, inuu meesha caalamka warqad u qoro oo yidhaha dhibkaanay geysteen, af Ingiriiska u bartay iyo Carabiga iyo oo caraha iyo gaalada iyo u diro fariimo, iyo inuu inta meesha fadhiisto oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay waxaa la soo wariyey xadiis hebel, aayaddaasay ku caddahay, Luther King wuxuu yidhi. Intaasba weeyaba intuu yaqaan Cabdiraxmaan intaasu. Hadduu kule ninkaa waa qaldanta, isa sax adiga inaad intaad ku duusha disho ood rag layso, inaad tidhahdo halkaan seminaar ku qabsan maysid, hor waxaase ku noqon may dowladnimo, waxaase caayay kugu taalaas caayayso. Meeshaas shacab baa lagu tartamayaaye, shacabiyad kasbo. Ninkii hadduu seminaara qabto seminaaro qabo, Dadka la macaamil shacabka ah, dadka la macaamil shacabkaan lagu tarta, shacabkaan soo jiido. Adigu maxaa adiga hebel yow hadlin sidii naag masaysan, hebel intuu ka degay, hebelaa hoteelkan ku shiray. Adigu wallahi waxaan is leeyahay nimankaanu Cabdiraxmaan, hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax garto oo hadduu siyaasi yahow nin wax garta yahay, nimankaan haw mahad celiyo, sababtoo ah nimankan abaal weyn bay u galeenba, nimankan caani ka dhigeenba, isagoona ba'na ahayn ta'na ahayn. Ya xildhibaan ka soo waayey reerkiisii Habar Iji ama Cayr ka soo waayey, xildhibaanka Cadaada ka soo waayey, isagoo mashruuxnimada dhowr cod helay oo wax waayey, isagoo xoole aan haysan ayay caan ka dhigeen. Nimanka faaliyaasha ee idiin warramay, ragga Villa Soomaaliyow, nimankaas waa idin waaleen, nimankaas waa idin waaleene. Ninkan wax ma aha, ba'na ma aha, ta'na ma aha. Cabdiraxmaan Soohoydaa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Soohoydan wax idinka qaadi maayo. Idinka unbaa nafta idin haystaa. Fulinimo alla fulaya. War hoy fuliyow, guusha ku dhaweyda. War hoy fuliyaalow, guusha idin dhaweyda, nafta idin hayso. Waa kaa, waa ninka korneelka la qabtee la yidhi hadduu caroodo shuban, hadduu caroodo waxaa la yidhi, hadduu caroodo ninkaas waxaa lagu yaqaanaa bay nimanka Daarood yidhahdeen, shubanka iyo kaadidu saa usii daayaa. Waa nin hadda fulinimo shubankaada ka keentay. Marka waxaan leeyahay, waryaarahe, war guusha idin dhaweydaa. War ninkaana soo saaraysaa, idinkaa ka dhigaya nin caalamka balaayo ka dhacday oo korneelkii balaayada riday, generaalkii ugu sarreeyey, maashaalka ahaa. Ya ninkaan idinkaa balaayo ka dhigaya, ninkaanu tolkiina waxba kamuu helin, maynan rabin. Ninkaan waa nin fakri oo gaajo ah oo aan cidna waxsiin, hadduu abaar iyo aaranba isku si u dhaqma. Haddana cirkaasad gaysanaysa ka saarta ninku magac uu yeeshay. Maantana taageerayaashiisu ciiddaasay ka badan yihiinba, ama Daarood ha ahaado, ama Dir ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Jarirweyne, ama Reexamar, meel kastaba well failing Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka yarayso. Marka aniga waxaan leeyahay, ninkaan sida loo hadlo u yaqaanaa, soo keensada nin sida loo hadla yaqaano, hadal isaga bareejaynayo. Ninkaan sida beesha caalamka loola xidhiidho, loola macaamilo yaqaanaa. Keensada nin mataqaanaa beesha caalamka xiriirkeeda yaqaanaa. Ninkaani wuxuu yaqaanaa sida wax loo abaabusho ayuu yaqaanaa, waxbuu abaabulinayaa, meesha tabargeysaba sibnaaruu qabanayaa, xisbi buu samaysanayaa, shaqo waxba wataa. Idinku meel haisku soo xirnine, keensada dad mataqaanaa ninkan challenge gareeya oo shacabka la hadla. Ha haddaasa saa ku wadaan oy markaad maqashaanba Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad jaraysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yousa meesha ka qudbayni, meediya ka ilaaliya, markaad tirahdaan, wallahi madaxweyne ku noqonaa. Annagana gaajaad noo dilaysaan, dalka wax laga cabi maashaa heli mayno. Haddaa idinka cabaadaya idinkee oo kii hore ka cabaadaynay balaayo hadday kow taha. Ha ninaan caqli kaa saaray oo hadduu caroodo suuxaya oo aanan haddana baqaynin, fulnimo aan aqoonin. Ya hadda waxaan ku ronahaa madaxweyne, madaxdii marka waxaa fulnimo idinka bato waa baqaysiin. Kani hadduu yimaado baqi mayo, Ilaahaygu ogyahay. Kani hadduu yimaado koob shaha noo shubi mayo. Kani hadduu yimaado waxba laga heli mayo. Haddana waa wadaad oo altixaad wey. Altixaadna waa taqaanaa xaalka altixaad kaaga horrami maayo. Ma altixaada gabdhaha waxay yidhahdaan markay naaga nimanka altixaadkaa guursadaan, waxay leeyihiin jalbaab maaha wax kala baqaadan kara. Sababta ma taqaanaa? Haddii diracyo ay qaataan gabdhuhu, lacag badan baa gelaysa mugta. Fasahaad waaye, istiraaf waaye, shirki waaye jalbaabka. Marka naagta laba jalbaabay sidinaysaa, kuwaasay isku humbulaysaa. Wuxuu leeyahay dhashaarkeeda waxaa ka xidho, lacagba ka bixi maya. Artixaad mugta, artixaad lacag baa ka baxaysa, waxba ka bixi maayaan. Marka waxaa weeye, waryaada hooy jooga, nimankiinan ee kaadida iyo shuban ka socdow, ninkan madaxweynea ka dhegaysin oo Ilaahayga ogyahay. Annagana hadda cabanaynaa cabasha idinka cabashada ka naxa Sheekh Maxamed cabasho ka hayne. Cabashadeennu dadka intay dhaaftay xadka loogu talagalay yay dadka nagu qosli doonaa. Ilaah baa igu og. Cabasho xuna noo soo wadaan. Soomaalida dhaqankeeda barta. Soomaalidu waxay jecel yihiin qofka lama mucaarado la sheeg sheego ood ka daba ordaysiin, way jecel yihiin. Anigu intaas fiiri, Anigu maanta waxaan ka dharga mataqaanaa sidaan weeye, hebel weeye, qolo weeye, Maraykanka u shaqeeya, Yuhuudda u shaqeeya, intuu ka shaqeeya, hebel wax ka helaa, xaggaa laga waxeeya, waxaa soo wada Dahabshiil haga daba qaato, mid kale haga daba qaato. Waa ay dalacsiiyeen bu qolooyinka aan la jooga gaalada, waa ay dalacsiiyeen ninkan. Waxay dhaheen waa muhiimka saa looga daba qaylinayo. Waxa weye ninkan waa freedom fighter ba. Meeshaan taga waxaa leeyahay sir, sir, sir. Marka waxaan leeyahay hadda Raagaceellaana ka imid, ogow, af Ingiriisna ma aqaan, af Carabina ma aqaano, meelahaasaan iska joogjoogi jiray. Koray ii dalacsiiyeen, kana soo laabmaa meeshaan tegey haddii wax doonta dhacaan. Marka waxaan leeyahay war ninkii Cabdiraxmaan soo hoyda kor oo dalacsiiseen, Cabdiraxmaan soo hoyda waa dalacsiiseen, cirkaasuu maraya oo Ilaahaygu ogyahay.
Wasancaanoo la hubo, warka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana